Maalinta berri ah, haddii uu Rabi qadaro, waxaa lasoo gabagabayn doonaa tartankii muddada ku dhow bisha u socday xulalka kubadda cagta ee 14-ka gobol ee ay Somaliland ka kooban tahay. Tartankan ayay gunaanadkiisa isugu soo hadheen labada xul ee Maroodijeex oo saddex jeer haysta koobka loo tartamayo iyo Daad Madheedh oo taariikhdeeda markii ugu horreysay soo gaadhay faynalka koobkan. Labada xul ayaa dariiq dheer misena khatar badan ku gadaana u soo maray in ay gaadhaan faynalka koobka gobolada Somaliland. Maroodijeex waxaa sanadkan wata Axmed Cali oo ka mid ah tababarayaasha da'da yar oo layliya kooxda Xidigaha Cirka ee ka dhisan magaalada Hargeysa, kuwaas oo uu la qaaday koobab kala duwan. Sanadkan ayuu markii ugu horreysay noqday tababaraha xulka gobolka Maroodijeex, inkasta oo dhowaan ciyaaraha laga ganaaxay muddo 2 sanno ah, haddana waa maskaxda hagaysa xulkaasi ee gaadhsiiya guulaha ay ka midka yihiin in ay soo gaadhaan faynalka koobka gobolada Somaliland. Daad Madheedh wuu ka duwan yahay oo waxa wataa Macalin Maxamed Maxamuud Dirdhaba oo in ku dhow 40 sanno ku soo jiray xirfadda tababaranimo, waxaanu ku haystaa shahaado. Maxamed Maxamuud Dirdhaba saddexda jeer ee xulka gobolka Maroodijeex koobkaasi ku guulaystay waa tababaraha laba jeer la qaaday, waxaanu iminka ku taamayaa inuu noqdo tababarihii u horreeyey ee xulka Daad Madheedh keenay faynalka koobkaasna kor ula qaaday. Labadan xul ayaa ah markay awoodda noqoto kuwo isu dhigma, waxaanay isaga miisaaman yihiin dhinacyada dhexda, weerarka iyo difaacaba, iyada oo inta u fadhidaana ay yihiin kuwo aan kala dhicin. Waa xidiga caanka ah Hargeysa, kooxaha kala duwanna ka wada ciyaaro oo marka ay garoonka noqoto is-ciyaar fahmaya, waanay adag tahay in lasii saadaaliyo, hase yeeshee waxay ku kala badin karaan hadba tabaha ay la yimaadaan tababarayaasha kala hogaaminaya labadan xul. Dhinaca taageerayaasha labada xul waxa ay durba sii bilaabeen taageeradooda, iyada oo mid waliba boggiisa gaarka ah soo dhigtay astaamaha labada xul ee Maroodiga oo ah Maroodijeex iyo Daad Madheedh oo ah Aarka. Taageerayaashan ayuu mid waliba ugu faanaya xidigaha ay haystaan, waxaanay sii sheegayaan in xulkoodu ay guushu raaci doonto. Xulalkan ayaa kii badiyaaba uu taariikh cusub ku xardhi doonaa tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, waxaana ku soo koobayaa: ma Maroodiga ayaa cagta hoos gelin doona libaaxa, mise aarka jimicsanaya ayaa dhuunta ku dhufan doona maroodiga baradiisa martida loogu yahay? Najax Aadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.